Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markuu bilowday dagaalka ka socda waddanka Ukraine, dunida waxaa hadalhayn weyn ka jirta isticmaalka hubka nuclearka iyo inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo colaadaha kale ee ku xeeran iyo weerarada Xuutiyiinta ay wadaan, dhammaan arrimahaasi oo idil adduunyada waxay dhegta u taagaysaa suurtagalnimada dagaallo ballaaran ee dhacaan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa dagaal inuu dhex maro. Sidoo kale Maraykanka ayaa laga yaabaa inuu la safto. Shiinaha iyo Taiwan xiisad baa ka dhex aloosan. Sidoo kale gacanka Kuuriya xiisad baa ka taagan. Wadamo badan oo Afrika ah Maraykanka ayaa waxa uu ka wadaa dagaalka waxa loogu yeero argagixisada. Soomaaliya ayaana ka mid ah. Haddaba warbixin cusub oo soo baxday ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 7 trilyan lacag gaaraysa lagu bixiyey hubka, oo weliba shirkadaha Maraykanka intooda badan dhaqaalahaasi uu galay. Waa 10kii sane ee ugu dambeeyey. Haddaba Maraykanku miyuu ka faa'iidaa colaadaha adduunka ka jira? Warbixintaas ayaan arrimahan ku faaqidi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol oo soo xiganaysa hay-ado iyo khubro kala duwan. Maxamed, bal hadda warbixinta iyo sida loogu bilaabay warbixintan wakaaladdu ay qorayso inooga waran.
Waddanka Sweden maxad ku yaala oo la yidhahdo Maxadka Nabadda, magaciisa marka lasoo qaybo lasoo gaabiyo la yidhahdo SIPRI, fadhigiisu yahay magaalada Stockholm, ayaa waxa uu diyaariyey warbixin, wuxuuna albaabka ka furay caalamka oo dhan shirkadaha hubka ka faa'iida. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala ganacsiga hubka intooda badan ay waddanka Maraykanka ay yihiin kuwa ka furan. Cilmi baaris iyo macluumaad la ururiyey ayaa waxaa lagu salaynayaa macluumaad 10kii sano ee lasoo dhaafay la ururiyey intii udhexaysay 2014-kii ilaa iyo 2023-kii, hubka laga iibsaday 100-ka shirkadooda ugu waaweyn ee caalamka ee hubka baacmushtara. Waxaana macluumaadkan ku soo baxay ama daboolka uu ka qaaday in lacagta hubka laga helay iyo adeega militariga ay ka badan tahay 5.3 trilyan oo dollar oo faa'iide ah. Lacagtaasi ayaa waxay u dhigantaa baa leeyahay miisaaniyadda 2023-ka ee dalal ay ka mid yihiin, marka la isku daro, Jarmalka, Hindiya, Faransiiska, ama Faransiiska beddelkiisa Britain ku bedeshay. Waxayna u dhigantaa baa leeyahay waxa laga ballan qaaday in la siinayo wadamada soo koraya ee cimilada sii kululaanaysa ay saameysay 53-da sano ee soo socota, oo u dhiganta sanadkiiba in la siinayo 100 bilyan oo dollar. Waa lacag aad u waalan wey.
Waa gartay, waa yahay. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023, dagaalka Ukraine baa socday, dagaalka Gaza bilowday, Lubnaan dagaalkeedaa bilowday, isku dhacyaa waxay dhex mareen Iiraan iyo Israa'iil. Bal sanadkaas iyo wixii qarash lagu bixiyey hubka, Maxamed, inooga war.
Sanadkaas 100-ka shirkadood ugu waaweyn adduunka ee hubka iibiya waxa ay gadeen hub qiimihiisa u gaarayo 632 bilyan, waana sicirkii ugu badnaa sida lagu xusay macluumaadka ay ururisay maxadkan nabadda u ololeeya ee SIPRI la yiraahdo, fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Lacagahaas ayaa kordhay baa leeyahay 4.2% marka la barbar dhigo 6 bilyan oo dollar oo la helay sanadkii 2022-ka oo shirkadahaasi heleen. Waxaana muuqata in wadamada Bariga Dhexe ee hadda xiisadooda sii kordhaysa iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay yihiin meelaha hubkaasi ay u jihaysan yihiin.
Waa garta, Maxamed. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo daawadayaasha isweydiinayaan, hubkan adduunka tartan badan baa loogu jiraa cidda samaysay, cidda dhaqaalaha badan ka hesha. Bal shirkadaha ugu horeeya inooga warran, xaggee bay ku yaallaan, xaggeese laga leeyahay?
Cilmi baaristan ayaa waxay muujinaysaa shanta shirkadooda ugu waaweyn ee 10-kii sane ee lasoo dhaafay lacagta faraha badan ka helay hubka in Maraykanka laga leeyahay, marka laga reebo sanadkii 2014-kii iyo 2015-kii, taasoo shirkadaha ay ku jirtay shirkad dalka Britain laga leeyahay oo la yirahdo BAE. Lacagahaas ayaa waxaa helay baa leeyahay shanta shirkadooda ugu waaweyn 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in ay celcelis helaan 1.63 trilyan oo u dhiganta 31% lacagta hubka ay ka helaan faa'iidada ah shirkadahaas 100-ka ah 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata baa leeyahay 69% shirkadaha kale ee 65-ta ah ayaa faa'iidada hela. Waxaana la sheegay 10-kii sane ee lasoo dhaafay shirkadda la yidhahdo Lockheed Martin, oo ah shirkadda ugu weyn ee lacagaha hubka faa'iidadiisa hesha iyo qandaraasyada difaaca iyo kuwa militariga, ayaa waxa ay tahay shirkadda ugu ballaaran ee faa'iidada hesha. Shirkaddaasi waxaa lagu qiyaasay lacagta soo gashay 10-kii sane ee lasoo dhaafay in ay ku dhowdahay nus trillion, 500 oo bilyan oo dollar lacag ku dhow. Sanadkii waxay u dhigantaa baa leeyahay inay hesho in u dhigantaa 50 bilyan oo dollar, sida laga soo xiganayo macluumaadka shirkaddan u ololeysa nabadda ee fadhigeedu yahay magaalada Stockholm ee SIPRI la yidhaahdo, boggeeda internetka lagu qoray. Dowladda Maraykanka ayaa lacagta ugu badan hubka ku bixisa, waxayna hubkaasi u dirtaa Ukraine oo ku jirta dagaal ka dhan ah, isku difaacaysa ka dhan ah waddanka Ruushka ilaa iyo laga soo bilaabo February 2022-kii. Waana dowladda Maraykanka weeye qarashka ugu badan ee baxa, hub ku baxa dowladda bixisa oo xubin ka ah wadamada NATO.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Marka arrinkaas haddaan kusii soconno, qarashkaas Maraykanku uu ku bixiyo hubka, ama ha lagu iibiyo ama cid ha lagu taageere, bal sanadaha ugu badan iyo sida u kala badnaayeen inooga warran. Ma laga sii daraya? Sanadba sanadka ayuu kasii darayaa miya, mise xaaladdu kasii horeynaysaa?
Lafagur lagu sameeyey sanad walba militariga kharashka uu ku bixiyo hubka oo ku salaysan macluumaad wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay haysato iyo miisaaniyaddeeda la xiriira difaaca, warbixin la xiriirta oo laisku soo xoorxooriyey, oo macluumaadkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Sanadkii waxaa la yidhi 2014-ka militariga waxa uu kharashkiisa ama lacagta ku baxday ay gaartay ku dhowaad 610 bilyan. Sanadkaas uga wey 2014-ka Waa sanadkii lasoo afjarayey dagaalkii dardargalay ee Maraykanku uu xoog ku qabsaday Afghanistan. Waxaana muuqata buu leeyahay dagaalkaasi in ciidanka Maraykanka goobo badan laga rarayay. 2015-kii ayuu ku sheegay inay kaalinta labaad gashay. Waxaa kharashka ku baxaya hubka u gaaray 612 bilyan oo dollar, waxaana bartilmaameedka u ahaa sidii looga hortegi lahaa khatarta kasoo wajahan waxa lagu sheegay ama ka hortaga argagixisada, gaar ahaan ururka Daacish. 2016-kii ayaa iyadana lagu sheegay lacagta agabka militariga ku baxday inay ahayd 611 bilyan. Miisaaniyaddaas ayaa waxaa loo qorsheeyey in lagu dardargeliyo teknolojiyada militariga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. 2017-kii ayaa iyadana miisaaniyadda kharashka ku baxay hubka uu ahaa 626 bilyan oo dollar, waxaana markaasi maamulka la wareegay waa xilligii hore ee madaxweyne Trump. Waxaana muuqatay in kharashka ku baxaya hubka uu sii xoogeystay, laba kacleeyey, iyada oo adduunka oo dhan ay ka bilaabatay cabsigelin. 2018-kii ayaa kharashka haddana kor usii kacay, 676 bilyan ayuu gaaray hubka lagu kala iibsado. Maamulka Maraykankana waxa uu bilaabay hindisayaal oo ku sameynayo, ku casriyeynayo hubkiisa nuclearka ah iyo difaaca xagga hawada sare. 2019-kii ayaa haddana waxaa sii kordhay baa leeyahay kharashka ku baxa hubka, 686 bilyan ayuu gaaraa layiri. Waxaana bartilmaameedku ahaa sidii loo sameyn lahaa hub casri ah iyo sidii laysaga ilaalin lahaa oo looga hortegi lahaa awoodaha soo koraya ee Shiinaha iyo Ruushka oo weli sii socda. 2020-kii ayaa kharashka haddana kor usii booday, waxa uuna gaaray 714 bilyan. Qarashkaasi waxa intiisa badan ku dhacay baa leeyahay dagaalka xagga internetka ama electroniga ah oo la xoojinayey difaacidiisa. Bartilmaameedkan wuxuu ahaa in la casriyeeyo difaacidda xooga ama ciidanka hawada sare oo Maraykanka samaystay iyo ciidankiisa badda. 2020-kii ayaa lagu sheegay in kharashka ku baxay hubka uu gaaray 740 bilyan oo dollar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden maamulkiisa ayaa bartilmaameed ka dhigtay sida uu casriyeyn lahaa teknolojiyada militariga una maalgelin lahaa awoodaha militari ee soo baxaya. Sanadka 2022-ka ayaa haddana waxaa sii kordhay baa leeyahay kharashka hubka uu Maraykanku ku bixiyo, 767 bilyan ayaa ku baxday. Gargaar military ayaa hubkaasi loo siinayey waddanka Ukraine oo lagu dardargelinayey dagaalka uu Ruushka kula jiro siduu isaga difaaci lahaa. Sidoo kale waxaa hubkaasi loogu talagalay in la iska difaaco caqabadaha kasoo food leh ee waddanka Shiinaha, waa sida hadalka loo dhigay. 2023-kii ayaa markii ugu horreysay uu gaaray kharashka hubka lagu bixiyo uu Maraykanku ku bixiyo 800 oo bilyan. Waxaa taasi ay sii kordhisay baa leeyahay gargaarkii hubka ee Maraykanku uu siinayay Ukraine iyo in miisaaniyad loogu talagalay sidii lagu xoojin lahaa cabsida nuclearka iyo qalabka nuclearka inuu Maraykanka casriyeeyo iyo inuu casriyeeyo hubkiisa guud ahaan. Intii lagu guda jiray tobankaasi sanood kasoo bilaabanaysa 2014-ka ilaa 2023-ka, kharashka ay dowladda Maraykanku ku bixisay hubka waxa uu gaaray 6.8 trilyan, oo wax yar 200 oo milyan unbaa ka dhiman, 200 oo bilyan unbaa ka dhiman toddobadii bilyan, toddobadii trilyan. Waxaana muuqata lacag fara badan in laga helo hubka, tijaaradiisana ay tahay tijaarada adduunka ugu weyn. Waxaa intaas dheer, ilaha qaar waxay leeyihiin colaadaha adduunka ka jiraba rag bay ganacsigooda tahay oo joobkeeda ku cinaysaa.
Waa ogow hadda ila hubku nolol ma dhisee, nolol buu burburiyaa. Waaya Maxamed, marka haddaan daawadaasha u sharaxno kharashkan Maraykanku ma isagaa bixiya mise isagay soo gelaysaa 7da trilyan?
Shirkadaha hubka sameeya waa shirkado gaar loo leeyahay wey. Qandaraasyadan dowladda Maraykanka ayaa bixinaysa, shirkadahan ayay lacagta gelaysaa iyo faa'iidada.
Laakiin waxaad ogaataa lacagahan Maraykanku wuxuu ka soo celinayaa meelo kale, ama Bariga Dhexe ha noqoto ama wadamo kale ha noqoto, NATO ka tirsan ha noqoto. Waxa weeye dhabarka ii xoqaan dhabarka ku xoqee. Shirkadahan hubka sameynaya ee Maraykanka sida shirkadaha Ruushka oo kale maaha. Shirkadaha Ruushka dowladda iskale 2 milyan oo qof ayaa ka shaqeeya. Waxa weeye 24-ka saac ayay shaqeeyaan. Laakiin shirkadahan waa shirkada faa'iido doona weeye. Hore ayaan oga hadalnay shirkadda ugu weyn ee hadda faa'iidada ugu badan hesha in ay ahayd shirkaddii samaysay diyaaradda la yidhaahdo F-35 oo ceebaha badan ay kusoo baxeen. Marka waxa weeye shirkadahani lacagta waa guranayaan, miisaaniyad fara badan iyo lacag fara badan baa ku baxaysa, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in macluumaadkaasi uu ka imaanaya ilo sugan oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ah iyo hay-ad caalami ah oo nabadda u ololeysa in meesha ayna naxariis oolin ee hubka la kala iibsanayana loogu talagelaya haddii in wax lagu laayo.
Ma la odhan karaa markaa dadka ku eedeynaya oo xitaa Maraykanka gudihiisa banaanbaxyada ka dhigaya oo leh colaadan ka faa'idnaa waa dad Maraykana, waxbaa ka jira marka warkooda ah in ay leeyihiin dad baa ka faa'iidaysanaya, shirkadaha ka faa'iidaysanaya dagaalkan la bilaabayo iyo waxaan oo baarlamaanka, waxaan ula jeedaa Koongareeska iyo sanadka gudihiisa ka dhex ololeeya iyagoo leh dagaal dooni mayno?
Mawlid, ganacsi lacag intaas la-eg laga hela ma jirta adduunka aanan ka ahayn ganacsiga hubka. Shirkadaha ugu waaweyn ee hubka, 100-ka shirkadooda ugu waaweyn baa laga hadlayaa ee shirka beec mushtara, shan ka mida ayaa lacagahaas oo dhan galaan. 95-ta kale waxa weeye hubka ay sameeyaan xoogaa lacag ayaa kasoo gasha, laakiin qolyahan weeye qolyaha lacagta intooda badan qaata. Waxaana muuqata, horena loo sheegayey, in colaadaha ka socda adduunyada afartiisa gees in ay dad faa'iido ugu jirto. Faa'iidadiina waxaa muuqata inay yihiin shirkadahan hubka baac mushtara. Shirkado kaloo ayadana farti lagu godaa jira oo ayagana aan faa'iidadooda ayna yarayn, waa shirkadaha daawooyinka baac mushtara oo lagu eedeynaya ayagana daawooyinkooda inay wax daaweynin laakiin ay wax maareeyaan, eedeedana ayadana ay aad iyo aad u badan tahay oo xataa ay khatar gelin karto caafimaadka dadka, sida ilaha qaar ay hadalka u dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.